Mar labaad ayaa ayaxa lagu arkay qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedkan Gaarisa, waxaana saaka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Gaarisa dirtay dhowr baabuur oo gurmad ah, islamarkaana ay saaran yihiin dawooyinkii lagula dagaalami lahaa ayaxaasi, sida uu sheegay wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Maxamed Cabdi Shaalle.
Saaka halkan maxaan ka joognaa mudanayaasha laga soo doortay dhulka uu saameeyey bahalkan ayaxa, chief officers ka socdaan wasaaraddan, Kenya Red Cross, NDMA, National Government Office Gaarisa joogaan, annagoo ka hadlayno dhibka iyo saameynta uu nagu leeyahay ayaxa oo hadda eg tahay inuu kala hari layahay oo dhammaan layahay. Meelo kala duwan ayaa lagu sheegayaa maanta, ilaa iyo saddex afar degmooyin oo kale ah. In badan baana soo martay oo noo mooday halka iyo Meru iyo Isiolo iyo Kitui County, laakiin say u eg tahay ma dhammaanayo, waa un wave after wave. Marka waxaan isku diyaarinaynay inaan saan uga hortagi lahayn annaga dowladda ahaan. Baryahan oo dhanbo dad baa jira joogay groundka oo dadweynaha la hadlaayay oo meeliba halka u jooga annaga noo soo sheegayay. Waxaan horta maanta si rasmi aan bilaabhaynaa inaan si toosa uga hortagno ayaxan. Xisaabihii waagii hore lagu jiro la moodayo inuu hal iyo laba yahay oo una dhaafayna ma dhicin, maadaama tiradiisa ay sii badanayso, soo noqoshadiisana ay badatay. Waxaan isleenahay waa inaan annaga dadweynaha aan la joognaa, meel kastaba bahalka u tagana noogula imaado, si aan dadweynaha oo la qaybsano dhibka ayaxan uu keenayo. Sidaa awgeeda maanta waxaan diraynaa baawuro ilaa iyo saddex afar oo afar tiim oo kale ay kala tegayaan meelo kala duwan oo countiga oo hadda lagu sheegayo ayaxa. Tiimamka ayagana ay noqon doonin inay iska soo laabtaan, balse ay raaci doonaan ayaxa meel alla meeshuu tago, ayagoo dadweynaha caawimaad siin doonaan. Maxaan haysanaa, saad arkaysiinba hadda, sprayers oo loogu talagalay inaan ku buufino ayaxa meel alla meeshuu joogabo wixii tabarteenna ah. Maxaa yeelay bahalkii aad buu weynahay, waa intaasoo milyan oo ayax, gacan laguma gaari karo. Dowladda sare maxay nagu caawinaysay ama ay noo sheegnay nagu caawinayaan inay buufimaad ay samayn doonaan. Waagii hore waan ka cabsanay, maxaa islan amur dhibab kale u keenaa, laakiin hadda maxaan go'aan ku qaadanay in aerial spraying hawada laga buufiyo ayaxa meel alle meeshuu tago. Dowladda sarena aan ka codsan doono inay arrintaa nala qabtaan. Taas ayada maxaan leenahay dadweynaha, mar alla markii aad aragtiin meel in la buufiyo, maadaama diyaaradda aad arki doontiin meel alla meeshay marayso niga qarsoonaan doonin, in ilaa iyo 7 beri meeshii ayaxa uu buufiyo, I mean diyaaradda ay buufiso ayaxa uu degan yahay, in xoolihiinna aad ka ilaashataan oo ay daaqin. Cabsidaasoo ah in xoolaha hadday daaqaan aan ka cabsanayno in saamayn ay xun ay soo gaarto. Inkastoo xaqiijin aan haysano dowladda sare iyo annaga dadka technical officers, veterinary doctors, crop production experts ay leeyihiin wax dhiboo soo gaari doono oo ku saabsan ma laha, laakiin taxadar awgeeda ilaa 7 beri meel alla meeshii la buufiyo ad aragtiin diyaaradda inay buufisay in xoolihiina aad ka ilaashataan. Intaasoo square kilometer marmar laga yaabo inay noqoto. Marka waxaan idinka codsanaynaa arrintaa iyada aad ku dadaashaan. Tan kale, inaad la shaqaysaan tiimamka kala duwan oo faraha badan oo aan subaxan soo dirnay, Gaarisa ka soo baxeen ilaa xalayto iyo shalay. Meelihii wax ayaxa noogula sheegay kolley tiiman baa naga joogeen, laakiin hadda si ballaaran oo sidii hore ka xoog badan ayaan ku talagalnay inaan ayaxa ula dagaalno. Sidaasaan annaga dowladda goboleedka Gaarisa, wasaaraddan agriculture iyo annagoo hogaaminayno Kenya Red Cross, National Drought Management Authority, County Commissioner's Office, aan sidiis hore si ka ballaaran aan rabno inaan uga hortagno ayaxan isaga. Tiimamka ayagoo meel kasta tegi doonaan, maxaan ayagana u sheegnay inay noo soo diraan coordinates, inay noo soo diraan coordinateska ayagana loo diri doono pilotska diyaaradaha wadaan, si ay si toosa meesha ayada mar alle markuu ayaxa tagabo ay u tagaan oo uga hortagaan. Tiimkan ayaga oo hadda aan leenahay locust response team Garissa County waxaa hogaamin doonaa nin director idhan Cabdinuur Ole. Reer Gaaris telefonkii waa haysatiin, meel alla meeshaad ku aragteen ayaxaa la soo xiriira, u sheega. Ninkii tabar ama khibrad leh inuu coordinate soo diri karana ha soo diro oo Cabdinuur ha ku soo xiriiriyo, si annaga uu noogu soo gudbiyo, annaga dowladda sare aan uga gudbiyo, insha Allahu tacaala.